Qisada gabadhani ku dhacday qalbiga i xanuunjisay.
Wiilaa hortaada ku dhinteen, dhalinyaro ah, ciyaal ah, waxay u dhinteen u silcin.
Waxaan aamini la ahay qof wadankiisa hooye Soomaali ku nool haddana.
Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta.
Yab, annagaa aragnay. War gabdhaha ayaa soo shirqoolay.
وانت تقف.
Xitaa aadan ku riyoonaynin inay adduunka ka dhaceen.
This piece of art has sold for almost £5 million.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey boqortooyada baaxadda weyn. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Road to 1 million. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, weliba qalbigaada taabanaya. Muuqaalo badanaa idiin soo xulay, laakiin qisada gabadhani ku dhacday qalbiga i xanuunjisay. Bal hal mar ila daawo.
Laakiin asagii ilmahaasaa u dhalay ee aan wanaagaas ka sheegaya, hal mar ilaa shalay hal mar wiilkaas anoo ka tabanayo wax ka sheeganaya may arkin. Badanaa ani nolosheyda a iscilkaamaya, ma fahanta? Asagia intuu wacay walaalkii ku dhaa, "Waraa, gabadh aniga ceshta, waan idiin furay, iyadaa i tuugtuugayso, 100 jeeraan dhe waa kaa tagaa, iga ceshta, iga dabareebta, Ilaahay haddaad taqaaniin," ma fahanta? So marka adinka macni marka ila yaabaa marka.
Adika ma aniga idinla yaabaya tiri. Dabcan hadal quus ee waaye. Soomaaliya laga helaa qof depression ku dhacay, isku buuqay, haddana cay loogu daraayo. Yani hadda waxay u jawaabayaan dadka commentiyada ku caynaya gabadhani. Gabadhani qisadeeda waxyaabaha aniga aan kala yaabaya waxay tahay hadaladeeda, hadallo dareen leh waayo. Waayo gabadhani dadka ma fahansana, laakiin murugada ku taagan gabadhani waxay tahay waxay fiirinaysaa futureka ilmaheeda meeshay ku dambeyn doonaan. Waayo way adag tahay ilmaha markay aabba la'aan koraan in sidii laga rabay ay noqdaan. Waayo ilmihii waxay ku korayaan uqdad. Waxaa laga yaabaa qaarkii xataa inay nolosha ka dhacaan. Waxa depressionkan ku riday oo ay iskula hadlaysaa waxay tahay:
Boqolaal wiilaa hortaada ku dhinteen, dhalinyaro ah, ciyaal ah, waxay u dhinteen u silcin oo aabba la'aan, kuwanaysa aabba noqon.
Waxay fiirinaysaa ilmaheeda xaaladay geli doonaan maadaamay siigeeda kala tageen. Bal hadalkeeda fahma, isku daya hadalkeeda.
Iyaana banaanada lagu soo dildilin.
Yacni xabsiga ugu weyn uu qofka bini aadanka ku noolaan karo waa guri uusan ku haysanin nabad. Marka had iyo jeer ka taxadar qofka aad guursanaysid ama qofka aad jeclaanaysid. Hadda gabadhani waxay ahayd gabar shaqaysata, waxay ahayd gabar iska faraxsan, haddana saa ay tahay guurkeeda markuu ka burburay xaaladaanay gashay. Waayo qofka qalbiga iyo maskaxda hadduu ka dhaawacmo waa noolaanaa, laakiin wuxuu u noolaanaa sida ruux dhintay oo kale. Marka qofkan oo kale dhiirigelinuu kaaga baahan yahay, laakiin haddaa comment kusii caysaan, ka waran yaa ninkaa isku dulaynin. Shalay waxay ahaayeen lamaane isku faraxsan oo aada loo jecel yahay, haddana waa kanaa xaaladooda saanay kusoo dhammaatay. Marka had iyo jeer nolosha privateka ah waa nolosha ugu qiimaha badan ama nolosha qarsoon, sababtoo ah noloshaada markaa public ka dhigtid isha bini aadanka aaday u xun tahay. Intaa markaa ka gudubno, maanta layaabka adduunka haysta 24-tii saac ugu dambeysa waxay tahay wax aadan hal marna ku fikireynin, xitaa aadan ku riyooneynin inay adduunka ka dhaceen. Bal hal mar ila daawo.
This piece of art has sold for almost £5 million. It is a single banana duct taped to a wall.
At $800,000, at $800,000, 900,000, thank you, sir. 950 is 1,000. 1 million three is in the room in a new place. At 1,300,000, 1,400,000. And I'm selling it here, the world's most expensive banana, at 5,200,000. Jen, the Catalan, is yours. Congratulations. Thank you very much indeed. It's paddle number 17.
Adduunku waxaa la arkeenin male. Ninkani hal xaba moos uu wuxuu ku iibsaday $5 milyan wax ka badan. Mooskan waxaa lagu leeyahay 2019-kii ilaa hadduu derbi ku dhegsanaa. Landheero waay walaalkay, adiga qadaa la'dahay. Nin asaagaadana hal xaba moos ah uu wuxuu ku iibsanayaa $5 milyan. Ha, adduun markuu kuu kufaayo saanoo kale waa. Ninkani markii la wareystay ganacsatada la dhahay, "War hal xaba moos maxaa $5 milyan ugu bixisay?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan cuno."
Who says he plans on eating the banana.
These are words I'd never thought I'd say. $5 million for a banana.
Walaalkayga, container moos anaa kuu keenay, 1 milyan le maxaa isii weys? Ya walaasha iishow, hal moosa waxaa lagu iibsanayaa ya 5 milyan. Noloshaa ka waran iyo noloshaan ku noolnahay.
Nolol oo waxaan ku noolnahayba baastirnimo ebo baastirnimaan dhaamaatan nolol maba ahanbo.
Runteeda waay walaashay, waa kugu raacsanaya adiga. Xayaatul baastarnimo waay, tag xayaatul kalab waay. Intaa markaan ka gudubno muuqaalkani, in badan waa ka yaabay aniga, waayo waxaan aamini la ahay qof wadankiisa hooye Soomaali ku nool haddana jalbaab lagu cunsuriyeynayo. War gabadhan waxa ku dhacay fiirib.
Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka marka sii gelaya, horta waa soo istaagay. Markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay jalbaab. Gabadha marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye? Maxaa iga halaysanaya? Macnaa maxaa ma labisnid, ma ama ku marsana, ma shidnid camal." Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeyn," dhaa, waa kasoo kordhacay macnaa xafladda, ogaal ma ku imaanin.
Bal qiyaas qof dhan oo soo labistay haddana labiskiisa lagu cunsuriyeynayo. Gabadhan hadda waxay ku leedahay hadalkeeda ugu dambeeya fiiri, markii dadkii dhan ay ka badbadiyeen oo ay dhaheen, "Waxaa wadatay maxaa waaye? Xijaabkaa wadatay maxaa waaye? Makeup ma marsanid, saa u eg tahay maxaa waaye?" Mayay tiri, "Xalfad ma u soconin." Jaa gabadhii niyajabay dareemaysaa oo xijaabkii aabba waxaa laga geliyeyba kalsooni dare inay wax xun tahay oo kale.
Ma ama ku marsana, ma shidnid camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeyn," dhaa, waa kasoo kordhacay macnaa xafladda.
Wallaahi adduunkaasaan ku noolnahay. Ka waran adduun qaawnida lagu faanayo, xijaabkan laisku cunsuriyeynayo, ka waran. Teeda kale, dadka qaar ma ogid xaaladay markaa ku sugan yihiin, dhaqaale ahaan, shaksiyad ahaan, nafsiyan ahaan. Marka weligaa qof binaadan laguma digto.
Hee saaxiibey, maxaa aragtaada? Hee, maxaa ma labisnid, ma ama ku marsana, ma shidnid camal.
Gabadhan hal midaan leeyahay walaashayda, sidaa sharaftaada u dhoortay oo aad xijaab u xiratay oo ilaahaygaada aad u ixtiraamtay, sidaas si la mid ah xijaabka sharaftiisana u ilaali. Xalfadaha qaar oo lagu neekinayo, lagu daansi garaynayo, haba taginba adoo xijaab wata. Intaa markaa ka gudubno muuqaalka, aniga in badan waa iga yaabay, waa ku qoslay. War gabdhaha ayaa soo shirqoolay, hal mar ila daawo.
Madow meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerada dhexda uga fadhiyaa wallaahi wixii lee geesta.
Yab, annagaa aragnay. War gabdhaha ayaa soo shirqoolay, gabdhaha ayaa belamiyey, dhibaatadaa geliyey, waa la kala fika waran. Xaleyma waxaan shaqadaada ma aha.
سبحان الله وانت تقعد.
Teeda kale, gabadhan surwaalka buluuga wadata, war gabdhaha waa dhamaysay, eberay ka dhigtay, lafta isiile way ka waran, tee qabata baa jijibinaysa.
سبحان الله وانت تقعد وانت تقعد.
Gabdhow, howshaan howshiina ma aha, ha iskilifinina. Adika howlaha romantic iyo fiyooraha iyo kalgaceylka iyo muxubi iyo kalgacal, howshaan howl dagaal u baahan waay. Dhaawacyo badana xataa kusoo gaari kara lug hor haddaa u taagtid. Marka muuqaalkaasaa ugu dambeeya muuqaalkeena. Like, share, comment, subscribe. Jima mubaarak.